Ee adag ee maanta hubka dunida marka la fiiriyo, xitaa Maraykanka lala barbardhigo, hubka ugu fiican, ugu khatarsan, ugu halisan, xitaa nuclearka, dalka koowaad dunidan hadda aan ku noolnahay nuclearka ugu tirada badan haysto waa Vladimir Putin. Maraykan ma aha, asagaa kow ah. Ninka dhibaa qabsaday marka Ukraine. Horta meesha anaa ka bilaabnaa sheeko muhiim ah. Ciddii Ukraine ahayd waxay noqdeen khabiiro yaqaano sida loo sameeyo droneskan raqiiska ah. Ha sameeyaan muxumee dhowr xabo, sida Iiraan oo kale. Iiraan waxay ka qaateen cashir Ukraine, dhowr xaboo drones ay sameeyeen. Markay sameeyeen, waxay bilaabeen in droniskii ay ku weeraraan goobihii shidaal, dekedihii, xitaa Moscow oo caasimadda dhan ee Ruushka ah, Vladimir Putin uu fadhiyo Moscow. Maalmihii lasoo dhaafsada aragteen, drones Ukraine ayaa ku duldhacay. Marka taas waxay u tahay horta arrin culus oo halis ku ah ninka la yihahdo Vladimir Putin. Laakiin waxaa muhiima inaa ogaataan, halkan waa halka Yurub iyo dagaalka Ruushka uu ka imaanaya. Marka cidda tababarayso ee lacagta siinayso ee khubarada military u dirtay Ukraine dabcan waa Maraykan, waana Yurub, Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo NATO. Waa adig khubaray u direen. Dhanka Poland laga soo galay, xuduud ay leeyihin Poland iyo Ukraine. Polandna waa dal NATO ah. Putin dadaal fara badan oo sameeyey, diyaarado drones oo asagana soo tuuray dalal xitaa NATO. Hadda ay ugu dambeysay 2 maalin ka hor, sidaa ogtihiin, Romania waxaa Putin uu drone ku dhuftay dabaq dad ay degan yihiin, waana dhul NATO ah Romania, haddaadan ogeyn. Tii NATO wax tallaaba ma aysan qaadin, oo qodobkii u dhegnaa Article 5 ee ahaay haddii dal ka mid a NATO lasoo weeraro annagana rasaastaa fureynaa, ma aysan dhicin. Laakiin markaad si u fiiriso, dagaal aan rasmi ahayn oo unofficial ah oo waxaa jiro ka dhexeeya NATO iyo Ruushka. Ayadoo halkaa xaaladda ay joogtay oo la isku handadayay oo drone la isku tuurtuurayay ah, hadda marka aaggan cusuba furmay. Dalkaa idiin sheegayay oo faraha ka baxay Putin saaxiib la ahaa, weliba xitaa ciidamo Ruusha ay joogi jireen, waa dalkan loo yaqaano Armenia oo deris la ah Iiraan iyo sidoo kale Azerbaijan. Armenia, Azerbaijan dagaal culus waa xasuustaan, dagaal culus aa dhex mara labada dal, waa Azerbaijan iyo Armenia. Ruushka marka qorshaha wuxuu ahaay inuu Armenia la soo safto, maadaama Turki ay la soo safatay Azerbaijan, Azerbaijanna dhul ay qabsatay oo Armenia laga qabsaday. Armenia waa la jibiyey. Marka Armenia markii la jibiyey, dadka reer Armenia waxay rabeen in Ruushkii uu soo galo dagaalka oo Azerbaijan la riixo, laakiin Ruush ma uusan sameynin. Ninka Vladimir Putin ah dagaalka Ukraine oo ku furnaa iyo culeyskaas marka.